الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعنه can raawi lawali waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: yuushiku lfuraatu, furaad ayaa wuxuu u dhowaanayaa, an yaxsira can kanzin, kayd inuu ka faydmo oo min dahabin, dahab ah. Waa webigaas intay biyuhu ka go'aan dahab inuu ka soo baxo, yaa sidaas ayaa dhowaanaysa. Faman xadarahu, qofkii u xaadira furaadka xilligaa uu dahabka ka faydmo, falaa ya'khudu minhu, xaggiisa shay-an, waxba yuusa ka qaadan waay, xabad yuusa ka qaadan waayahay. Marka furaadkaasi waa webi oo Ciraaq ku yaala. Aakhiru zamaanka markii la gaaro dahab fara badan baa ka soo daahirahaya. Markaasaa muslimiinta ayaa korkiisa ku dagaalamaya ilaa 100 qof kastaba laga dilo 99 ilaa laga dilo. Nin kastaa wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inaan anigu badbaado oo aan dahabkan qaato waay. Qof ka dhaqaaqaya lama arko. Markaasaa boqolkiiba waxaa ku dhimanaysa 99 baa ku dhimanaysa. Marka xilligiisa qofkii gaara yousan xabad ka qaadan waay, bannaanka ha ka marow saysan dhibaato aysan uga imaan. Rawaahu larbaca. Wacanhu waxaa laga wari can raawi lawali can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: taqii'u lardu, ardadu waxay matagaysaa, aflaada kabidihaa, baarkeeda gabaladiisa ayay matagaysaa, amhaala al ustuwaani, waayahay, tiirar oo kalena xaal uu yahay, amhaal usduwaani way tiirar oo kale ama ustuwaanayaal oo kalena xaal ay tahay aflaadaasi wey, oo min adahabi, dahab iyo walfidati, fidana ahwa, dahab iyo fidana ahwa. Oo macnaha dhulka ayaa waxay soo bixinaysaa baa laga wadaa matagidda. Sida qofku waxa calooshiisa ku jira ou bannaanka u soo dhigo baa ardaduna waxay bannaanka usoo dhigaysaa waxa dhexdeeda ku jira oo dahab iyo fido ah, ayagoo weliba la eg tiirarka la eg wey, tiirarka maaragta ustuwaanayaasha la yidhahdo oo masaajidda ayagoo la eg baysaa dahabka usoo tuuraysaa. Taqii waayaha wey, wuxuu leeyahay taqii'u lardu, ardada ayaa waxay matagaysaa, aflaada kabidihaa, baarkeeda gabaladiisa ayay matagaysaa, amhaalal usduwaani, maxaan ku yidhaha ustuwaanayaasha oo kalena xaal ay yihiin aflaadaasi waa, oo min adahabi, dahab iyo walfidati, fidana ah, aflaadaas oo ustuwaanayaasha lamidka ahi wa. Qaala nabiga marka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fayajii'u, waxaa imaanaya asaariqu, tuuggii baa imaanaya. Lacagtii intay iska badatay yaa ayaa oo la iska naco ayaa tuuggii baa imaanaya. Fayaquul, wuxuu leeyahay: fii mithli haadaa, kanoo kale waa qudicad yaddii, gacanteeda lagu jara wa. Waxaan meel kasta iska yaalla gacanta la iga jara, xibintaydii qiimaha badneed lagu jara, haddana waxaanu qiimaha damba lahan. Wayajii'u lqaatilu baa imaanaya, fayaquul, wuxuu leeyahay: fii haadaa, kan sababtiisa qutiltu, ayaan qataltu ku dilay wey. Wayajii'u lqaadicu, midii oo kii oo qaraabada gooya ayaa imaanaya, fayaquul, wuxuu leeyahay: fii haadaa, kan sababtiisa layska nacay waxba ahayn baan qadactu raximii, qaraabadeeda ku jarawa. Uma markaa kabacdina yadacuuna, waxay ka tegayaan hu ay maa qaa'at ilardu, dhulku waxaas ay matagtay oo dahabka fidada waa ka tegahayaan. Falaa ya'khuduuna minhu shayan, xabad ka qaadan mahayaan. Maxaa yeele hadda uma baahnaba, maba u baahnaba, wax loo baahan yaha ma aha. Dadkii hodan buu iska noqon markii qiyaamuhu soo dhow yahay. Yaa wax badanna waan soo marna, waana noo soo socdaane. Waayahay, dad wax maaliye maalka waxa ugu qiimaha badan qof kaa qaataad weynaysaa intay dadku ay ka maarmaan. Rawaahu Tarmadiyu hunaa wa Muslim ayaana waa wariyey, fi suhdi buu ku wariyey. Can Cawf bni Maalikin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Cawf la yidhaha inuu yidhi: ataytu nabiya, nabiga ayaan u imaaday sala allahu calayh wasalam, fii ghaswati Tabuuka baa nabiga uu imaaday, ghaswat Tabuuka nabiga uu imaaday, fii qubatin xaal uu ku sugan yahan u imaado oo min adamin, maqaar ka ahaataba. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ucdud sittan, lix tiri, bayna yadayi saacati, lixdaasoo bayna yadayi saacati, saacadda horteeda ahaatawa. Lix shay oo qiyaamaha ka horeysa Oo calaamaadka qiyaamaha ka mida tirso. Hiya ayadu mowti, dhimashadeedii weeye. Uma markaa kabacdina fatxu Beytilmaqdis, Beytulmaqdis furashadeedii weeye. Waaya, labaduba waa dhaceen. Uma markaa kabacdina muutaanun wuxuu leeyahayo, waaya, waa geeri badan. Muutaanun waa geeri badan, geeridaas badanoo ya'khudu fiikum dhexdiina qabanaysa ka qucaasi lghanami, ariga sanbabkiisa oo kale dhexdiina u qabanaysa. Geeri badan oo ya'khudu fiikum dhexdiina qabanahaya ka qucaasi lghanami, ariga sanbabkiisoo kale yaa inii qabanahaya. Markaasaa dadku waa baaba'ahayaan, waa baaba'ahayaan. Sida xooluhu markuu sanbabku ku dhaco, arigu markuu sanbabku ku dhaco soo u baaba'o baa dadku u baaba'ahayaan. Uma markaa kabacdina istifaadatu lmaali, xoolaha shubmitaankoodii wey. Xoola tiradii ka batawa, xataa intiibaa xooluhu badanahayaan. Yucdar rajulu, ninka laga siiyo 100 diinaarin, 100 diinaar laga siiyo. Fayadalu wuxuu ahaanayaa saakhidan, mid caraysan buu ahaanayaa. Waxaan xunka yo adiga haddii $1 laguu tuuro ama nus dollar laguu tuuro xanaaqi maysido, saasoo kale ayay la noqonaysaa. Fayadalu wuxuu ahaanayaa saakhidan. Uma markaa kabacdi haddana fitnatun, fitna ayaa kusoo xigtawa. Fitnadaasoo laa yabqaa beytun, guri uusan harayn oo min buyuutilcarabi, carabta guryaheeda kamida uyan harayn, ilaa dakhalathu, waayo xal ay gelaysa maahane. Waay fitnadaas waay. Uma markaa kabacdina hudnatun, heshiis baa ku xiga wa. Hudnadaasoo takuunu ahaanaysa baynakum adinka iyo wa bayna alasfari, waayahay, Roomaanka dhexdiina ahaanaysa wa. Adinka iyo Roomaanka ayaa waxaad gelaysaan heshiis baad gelaysaan. Fayaqdiruuna, markaa wuxuu leeyahay fayaqdiruuna, way dhagrahayaan, ballankiiba inkaga baxayaan. Faya'tuunakum, way inii imaanayaan, taxta 80, 80 hoosteeda waaye, 80 hoosteeda inkugu imaanahayaan. Gaayatan min gaayatin oo calan wa, 80 calan ayay inkugu imaanahayaan. Taxta kulli gaayatin, calan kasta hoostiisa waxaa ahaadeen 12, 12,000, alfan min alfin oo kun, 80,000 bay wataan calan. Calan kastana waxa uu waaya jamaacada hoos taagan oo isku garanaysa waxa weeye 12,000 wey. Waayahay, markaasay gam inka dhigahayaan. Waaya, marka waxaanoo dhan waa wax la soo maray baa laleeyahay. Waxaasoo dhan waa soo tageen, ilaa ma ahan maalkaas faafidaankiisa ma ahan, dhibashadan iyo waxan kale waa soo tageen. Rawaahu lbukhaari fi lghaswi. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma dhacayso, xataa yakhruja rajulun, ilaa nin uu ka soo baxo oo min Qaxdaana, reer Qaxdaan ka ahaada, qabiilkaas ka ahaaday, rajulkaasoo yasuuqu naasa, dadka kaxaynaya, bicasaahu, ushiisa ku kaxaynaya. Waaya, Qaxdaanku waa magaalo oo marka nin Qaxdaana, reer Qaxdaan way dhahaan. Waxay kaloo ku sheegayaan, kalena uu ku sheegayaa Qaxdaanka waa magaalo wey oo Yaman ku taallaba. Marka ninkaa magaciisa Jahjaha baa la yidhaahdaa. Xadiiska dambe ayaa cadday doona. Ninkaa wuxuu ka mid yahay min qiyaami saaca ayuu ka mid yahay. Oo yasuuqu naasa bicasaahu waxaa laga wadaa dadka ayuu ku tasarufahayaa sida ninka qowsaarkaahi xoolaha ugu tasarufo. Waay kaas aad iyo aad buu dadka u xakumaya. Oo ninkan wuxuu soo baxayaa baa la yidhi Mahdiga bacdigiisuu soo baxayaa, wuxuuna ku soconayaa dhaqanka Mahdiga ayuu ku soconayaa, waana toosinayaa. Nin asaga naa'ib ka ah ayuuna noqonayaa. Mahdigaas fiican buu naa'ib ka noqonayaa, Maxamed bin Cabdillaahi la yidhi. Wa canhu, can raawi awali waxaa laga wariyay cali nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: laa tadhabu alayaamu walayaali, maalmaha iyo habeenadu tegi mahayaan, macnaa qiyaama dhici maysaa laga wadaa.
Xataa yamlika rajulun, ilaa nin uu ka hanto, yuqaalu lahu Jahjah loo yidhaahdo, waa nin fiican. Rawaahu Muslim waTirmidi. Walafdu wuxuu ahaa Tirmidiga lafdigiisa: laa yadhabu leylu wannahaar, habeenka iyo maalintuu ma tegayaan, xataa yamlika rajulun, ilaa nin uu ka hanto oo min almawaali addoommaha ka ahaaday, oo yuqaalu lahu Jahjaah, magaciisa Jahjah la yidhaahdo. Oo macnaha adduunyadu tegi mayso ilaa dadka ninka waayahay asalkiisa uu xun yahay, ninka asalkiisa uu xun yahay ilaa uu dadka madax u noqdo oo magaciisa Jahjah la yidhaahdo. Laakiin dhaqankiisu waa fiican yahay, hadduu doono asalkiisu ha xumaadee. Wacanhu waxaa laga wariyey, can raawi awali waxaa laga wariyey, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma dhacayso, xataa taqtatila fi'ataani, ilaa laba jameeca iska dagaalamaan, labadaa jameecoo cadiimataani ee waaweyn, labadaa jamaacoo takuunu baynahumaa dhexdooda ay ahaanayso maqtalatun dil cadiimatun weyn, dil weynna dhexdeeda uu ahaanayo. Dacwatuhumaa labadaas dacwadooda iyo yeeritaankoodu waaxidatun waa halwa, ayaka dacwadooda waa hal baa la leeyahay. Labadaa fiican waxaa laga wadaa Sayd Cali iyo jamaacadii la socotay iyo Mucaawiya iyo jamaacadii la socota wa mid kasta islaamka iyo xaqa buu dadka ugu yeerahaya. Waaya, Mucaawiya wuxuu u dagaalamahayey, wuxuu muujinahayey yaa inuu u dagaalamahayo Sayd Cuthmaan dadkii dilay inuu soo qabto. Sayd Calina nafsadiisa ayuu difaacahaya, maxaa yeelay imaam xaqa ayay ku baxeen, laakiin mid kasta mujtahid waa. Waaya, ilaa hal maraa waxaa dhinta 70,000 ba hal maalin dhimata, 70,000. Waxataa intay qiyaamadu dhici mayso yubcatha laga soo saaro dajaaluuna kuwa hagar badan, kadaabuuna ee been badan, ee qariibun min 30 30 u dhow, kulluhum dhammaantood yazcumu uu odhanahayo annahu rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay odhanahayo. Xadiidkaas waanu soo marna. Waay, waxataa intii qiyaamadu ma dhacayso yuqbada alcilmu, cilmiga laga qibdoodo waay. Cilmiga laga qibdoodo waxaa laga qibdoonaya ahalkiisa baa dhimanaya, waa culimada caamiliinta wa. Oo watakthura zalaazilu, dhulgariiryaashuna ay ka farabataan waay, dhulgariiryaashuna ay ka farabataan. Hadda zalzalooyinkii wuxuu leeyahay way bateen ilaa laga yidhaahdo waayahaw xataa qiila inahaa waqacad wastamarad fii baladin min bilaadi Ruum 13 shahran, 13 bilood ayay daa'imtaa la yidhi. Oo wayataqaaraba zamaanu, zamankuna uu isku dhowaado wa zamanka barakada laga qaadaya. Markaasaa waayahay sanadii dhammeed waxay noqonaysaa bil oo kale, bishiina waxay noqonaysaa maalin oo kale, maalintiina saacadoo kale, saacaddiina daqiiqadoo kale noqonaysaa. Soo marno. Waayahay, wayataqaaraba zamaanuna uu isaga dhowaado, oo watadhara alfitanu, fidnooyinkuna ay ka daahiraan waay, wayakhura alharju, dilkuna uu ka bato wa wahuwa harjigu alqatlu waa dilka wa. Wa xataa intii qiyaamuhu dhici maayo yakthura fiikum dhexdiina almaalu oo uga bato, oo fa yafiida aw shuma wa. Xataa intiiba ayuu maalku badanaya uu shumayaa, yuhima raba almaali, maalka ninka iska leh uu ka murjiyo man yaqbalu sadaqatahu, sakadiisa qofkii aqbala lahaa. Wa xataa intii ayaa maalku shumayaa yacrida oo uga bandhigo waayahay rabulmaalku, yacrida rabulmaalku humaalka uu ka bandhiga waa, oo qof buu sakadii uga bandhigahayaa. Fa yaquulu ladii kii wuxuu leeyahay, waaya kii wuxuu leeyahay yacridu rabulmaalku, yacridu ou bandhigahayo rabulmaalku hu maalka calayhi ladiiga uu bandhigahayo, wuxuu leeyahay: laa araba, wax xaaja la yidhaha, lii aniga iguma sugnaanin bihi maalkan wa. Kii loo bandhigahaya wuxuu leeyahay anugu dan kama lihi wa. Fa yaquulu ladii kii wuxuu leeyahay yacridu rabulmaalku hu maalka calayhi ladiiga uu bandhigahayo wuxuu leeyahay, fa yaquula waaye waa uu shumahayaa xataa yuhima raba almaali man yaqbalu sadaqatahu wa xataa yacridahu, ilaa rabulmaalka maalka uu ka bandhigo, oo fa yaquula aladii kii uu ka yidhaahdo yacridu rabulmaalku humaalka caleyhi ladiiga uu bandhigahayay: laa araba, wax xaaja la yidhaha, lii aniga iguma sugnaanin bihi maalkan wa. Waaya, haddaad shalay ii keeni waa kaa qaadala, laakiin maanta uma baahni, saas buu leeyahay. Wa xataa intii qiyaamuhu ma dhacahayo yatadaawala annaasu, dadku ay uga dhiriirtamaan filbunyaani, dhismaha ay uga dhiriirtamaan, anaa kaa dhismo badan, anaa kaa dhismo badan, saxoolo badan bay helahayaani.
Waxataa intii qiyaamuhu dhici maayo yamura rajulu ninka uu ka soo maro biqabri rajuli, nin hore u dhintay qabrigiisa uu ka soo maro, oo fa yaquula uu yidhaahdo: yaa laytanii, shallaytade ee makaanahu kuntu makaanahu, midkan booskiisa ahaadeena. Macnaha fidnooyinka iyo cabsida iyo dhibaatada intay badato ba wuxuu jeclaanayaa ninku inuu iska dhinto, diin la-aantuna waa badanaysaa. Waxataa intii qiyaamadu ma dhacayso tadluca shamsu, qoraxdu ay ka soo baxdo, min maqribiha, makaan qorax dhaceeda wey, ilaa dhankan ay ka soo baxdo. Fa idaa dalacad, hadday soo baxdo qoraxdu oo maqrib ay ka soo baxdo, oo wara'aaha naasu, dadkuna ay arkaan, aamanuu, way rumaynahayaan, ajmacuuna, dhammaantood wey, kulli way rumaynahayaan. Laakiin iimaanka ma laga aqbalayaa de? Fadaalika xilligaasi xiina xilligii weeye laa yanfacu nafsan, nafsadii uuyan anfacayn, iimaanuhaa, iimaankeeda uusan anfacayn. Walaa towbatun, walaa towbatuhana aysan anfacayn u qadaraysaa, walaa towbatuhaa, towbadeeduna aysan anfacayn. Nafsadaasoo lam takun aan ahaanin aamanada min qablu, hore mid u rumaysa aan ahaanin way. Waxay u laabanaysaa laa yanfacu nafsan iimaanuhaa aw kasabad fii iimaanihaa, iimaankeeda dhexdiisa khayran, khayr mid ku kasbata aan ahaanin waay. Khayrka toobadaa laga wadaa. Aw kasabat fii iimaanihaa, iimaankeeda dhexdiisa khayran, iimaan tooba mid ku kasbata aan ahaanin waay. Waxay u laabanaysaa walaa towbatu haadii lasoo qadarhayo. Walaa taquumanna saacatu, saacaddu qiyaamo dhacdee, qiyaamuhu dhacee, waqad nashara rajulaani, laba nin xaal ay kala bixiyeen, thawbahuma, maradooda ay kala bixiyeen, baynahumaa, dhexdooda ay ku kala bixiyeen wey. Oo marada haye ituseesay u taalla hada wey, waa kaa gadanayaa. Falaa yatabaayacaani, ma kala gadanahayaan intay saa u fiirfiirina qiyaamihii ku dhacayaaba. Walaa yadwiyaani, mana duuduubahayaan, waaba la tegaye wey. Yaa marba haddii buunka lagu dhawaaqo, wax alla wixii jooga waa dhimanahayaan, nafqatu sacqi. Walaa taquumanna saacadda qiyaamo dhaca. Wadaabata, daabadna nabigu waa sheegay sala allahu calayhi wasalam. Daabaduna waxay noogu soo hormartay suuratu namli. Waaya, akhrajnaa lahum daabatan min alardi tukalimuhum ina annaasa kaanuu biaayatina laa yuuqinuun. Waduluuca shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda nabigu waa sheegay, min maqriba ay ka soo baxaysa waa. Wa nusuula Ciisa, nabiyullaahi Ciise soo degitaankeedana wuu sheegay, Ciisahaasoo ibni Maryama, cabidada wiilkeedii ahaa. Wayajuuja iyo wamajuujana nabigu waa sheegay sala allahu calayh wasalam. Waayahu khuruuju yajuuja wamaajuuj iyo wanusuulu Ciisa mar dhow imaanahayaan kuwaane. Wa halaathata khusuufin, saddex waayahay go-idoodna waa sheega wey. Saddex go-idood oo dhulka uu go-ahayana wuu sheega wey. Hiya halaathadaasi Khusfun waa go'id oo bilmashriqi bari ahaaday, iyo wakhasfun go'id oo bilmaqribi galbeed ahaaday, iyo wakhasfun waaye go'id oo bijasiirati alcarab ahaada. Waa saddexdaas go'idoodna way dhacahayaan. Macnaha fii kulli jihatin min hadihi halaai yaqacu khasfun baa dhacaya cala tawaali, xiriir buuna ku dhacayaa, dhulka lala jaraya dadka. Wa aakhiru daalika, kaa midka ugu dambeeya, naarun waa naar oo takhruju min alyamani ka soo baxaysa oo tadrudu nnaasa dadka u soo burinaysa ilaa maxsharihim makaanu xashrintooda u soo baxaysa. Waa maxsharka qiyaamaha wuxuu ka dhacayaa wadanka la yidhaha Shaam buu ka dhacayaa. Marka dadkay meel kasta ka soo xashrinaysaa, waxay ka soo baxaysaa Yaman bay ka soo baxaysaa, dadka ayay marka soo xashrinaysaa, waxay isugu keenaysaa maxsharka ayay isugu keenaysaa meesha hadhowdii maxsharka noqon doonta yaa ayay isugu keenaysaa oo Shaam ah, ardu Shaam ah, halkaasay isugu keenaysaa. Halkaa markay isugu keento baa halkaa bay ku dhimanayaan, inta buunka lagu yeeriyo bay halkaa ku dhimanayaan, kabacdina hadhowdii meeshay ka soo baxayaan. Lafdiga Tirmidiga wuxuu ahaa fatabiitu macahum, macooda ayay baryaysaa, xayu baatuu, meesha habeenkii ku hoydaan bay kula hoyanaysaa. Wa taqiilu macahum xayu qaaluu, meel alla meeshay ku qayluushadaana waa kula qayluushani maalintii wey, saasay u soo wadaysaa, meel kasta saa uga keenaysaa. Rawaahu Muslim waTirmidi wa Abu Daawuud baa xadiidka wariya wey. Marka tani waa imaanaysaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuul Allahi qaala inuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacaddu ma qumayso, qiyaamuhu ma dhacayo, xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuuda, ilaa muslimiintu yahuud ay kala dagaalamaan. Yaa hadduu gorbo bilaaban yaha. Fayaqtuluhum, yahuudda waxaa laynaysaa almuslimuuna, muslimiinta ayaa laynayaan. Fayaqtuluhum, yahuudda almuslimuuna baa laynaya, xataa intii bay laynayaan yaqtabi alyahuudiyo, gaalka xunka oo yahuudiga uga dhuunto, min waraa'il xajari, dhagaxa iyo washajari, geedka gadaashiisa ilaa uga dhuunto, meeshaasuu ku dhuumanaya, waa ku gambanaya. Fayaquulu lxajaru, dhagaxii, aw shajaru, geedkiibaa wuxuu leeyahay: yaa muslim, muslimow, yaa cabdallaahi, ilaahay addoonkiisiiyow, haadaa kan yahuudiyun, waa gaal xun oo yahuudi ah, khalfii, gadaasheedana xaal u ahaaday, fatacaala, kaalay, faqtulhu, dil buu leeyahay. Waa la dulmina, waa la sheegayaa. Ilaa alqarqada, geedka la yidhaahdo geed garoobka maahane ama geed waayahaw, ila alqarqada, geedka qarqadka loo yaqaana maahane. Waa geedkan oo geed jinniga la yidhaahdo oo meel kasta qabsaday. Waa shajarun macruufun, waa geed la yaqaano, lahu shawkun, ee qodax leh, yambutu biardi Baytulmaqdis, Baytulmaqdis dhulkeedu ka soo baxaya. Wa hunaaka, halkaas ayaa maqtalulyahuudi wadajaal, dagaalka yahuudeed iyo dajaal dagaalkooda halkaas buu ka dhacaya. Marka waa geedkan oo hadda meelaha ka baxa, geed jinniga la yidhaahdo, oo adduunka magaalo kasta way ku tallaasheen, way ku abuureen baa layidhi. Hadhowdii inay hadhowdii ku dhuntaan bay rabaan. Dagaalku meeluu ku qabsan doono ma yaqaanaane, asagu sheegi mahayo, laakiin geedaha kale oo dhan way sheegayaan. Marka ciidankoodii aruursanayaan, diintana waa kaa yaqaaniin. Rawaahu Muslim iyo waTirmidi ayaa xadiidka wariyay. Wa canhu, can raawi awali waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suu maqaalay inuu yidhi: tabluqu lmasaakinu, guryuhu waxay gaarayaan yaa ihaaba, meesha ihaab la yidhaha bay gaarahayaan, aw yahaaba, ama nabigu wuxuu leey meesha yahaab la yidhaha bay gaarahayaan, halkaas ayay ku tegahayaan. Ihaab ama yahaab dheh, waa makaan oo dhowr magaalada Madiina u jira wa. Saas buu leeyahay. Macnaha waxaa laga wadaa magaalada Madiino intay waasac noqoto oo weynaato ayay halkaa gaaraysaa oo dadka soo degaya ayaa badnaanaya. Waayaha, nabigu saasuu sheegay sala allahu calayh wasalam. Ninka Ubay la yidhahdo wuxuu leeyahay, shiikh weynoo Ubay la yidhaahdo Masaakinta Madiine ay halkaa gaareen yaa mucjisatun waqacad wey, waa mucjiso dhacday oo waxay gaartaa layidhi reer Bani Umaya xilliga ay dowladda haysteen bay halkaa gaarta. Nabiguna hore uga warbixiyey sala Allahu calayh wasalam. Rawaahu Muslim Abu Daawud. Walafdu Abi Daawuudka lafdigiisa wuxuu ahaa: yuushiku lmuslimuuna, muslimiintu waxay u dhowaanayaan, an yuxaasaruu ila almadiinati, in loo soo shiro meelaha kale inta laga soo qabsado inay magaalada Madiina yimaadaan oo halkaa loo soo shiray u dhowaanayaan, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, waayahay, salaaqu, meesha Salaaq la yidhaha ilaa uu ka ahaado, abcada masaalikhihim, waayo xuduudooda meesha ugu fogaanta badan ilaa uu ka ahaado. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegahayaa aakhiru zamaanka markii la gaaro muslimiinta in wadanka dhan laga soo qabsanayo. Muslimiintu akhirada waa yaraanayaan, markaasay waxay u soo cararahayaan magaalada Madiina ayay u soo cararayaan. Waa yaraanayaan ilaa waayo ciidamadooda iyo xuduuddoodu ay ka maraan meesha Salaax la yidhaahdo. Salaax baan rabaa meesha ilaa ay ka gaaraan. Macnaha xuduuddooda meesha ugu shishaysaa waxay noqonaysaa meeshaa Salaax la yidhahdo bay noqonaysaa. Waaya, xilligaas waa xilliga islaamku yaraada. Almuraadu ana ahla alislaami yafiruuna biiimaanihim ila almadiinati ula soo cararahayaan, liannaha wadanuhu weeye aladii dahara uu ka daahira. Wa hada ikhbaarun, kani waa ka waramid, can aakhiri zamaan laga waramayo, xiina yaqilu lislaam, marka islaamku yaraanayo. Saas ayuu sharxa Muslimka ayuu ku leeyahay. Waaya, xilliga islaamka uu yaraado maaragta yaa waa kaas. Yuushiku lmuslimiina, waxay u dhowaanayaan, an yuxaasaruu ila almadiinati, in loo soo shiro, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, salaaxun, meesha Salaax la yidhaha ilaa uu ka ahaado, abcada masaalixihim, ilaalooyinkooda ama xuduudooda meesha uga fogaanta badan ilaa uu ka ahaado. Halkaasay ku ekaanayaan xuduudoodu iyo ciidamadooda, halkaasay ku ekaanayaan. Waa wax yar wey. Muslimiintii dhammo halka ciidankoodii uusan dhaafayn, waa wax yar bay noqdeen. Wacanhu waxaa laga wariyay can raawi awali can nabi, nabigana wuxuu ka wariyay sala Allahu calayhi wasalam, qaala anuu nabiga suuban qaala inuu yiri: badal islaamu, islaamka ayaa daahirahaya, islaamka ayaa daahirahaya, hariiban waa yahay mid hariiba xaal uu yahay. Badal islaamu baa daahira dheh, hariiban xaal uu yahay, isagoo hariib ah ayaa islaamku daahira. Hariibka maxarka waxaa laga wadaa asagoo yar oo ahalkiisu ay yar yihiin waayaha ayaa diintu muuqata. Wasayacuudu, wuxuuna u laaba doonaa, kamaa badaa, sidaba uu u daahira ayuu u laaba doonaa, hariiban xaaluu yahawa. Hadhowdii hariib buu noqon doonaa, dadkiisu mid ay yar yihiin buu noqon doonaa. Faduubaa, laanta janno, lilghurabaa'i, ghurabadii u sugnaata waa kuwii diinta kowdii hore soo galay iyo kuwa diinta kowda marka u dambaysa ku harahaya yaa taas ayaa kuwaasaa waxa u ahaaday laanta janno ama khayr badan baa u ahaadaba. Falislaamu badaa gariiban, asagoo gariib ayuu daahiray, fii qilatin buu ku daray, min ahlihi wamaskanatin oo lahum ayaka u sugnaatay. Wasayacuudu fii aakhiri zamaanina, wuxuu ahaa doonaa kamaa badaa. Dadkaa yaraanaya hadhowdii see u yaraadeen waagii hore, say u yaraadeen. Rawaahu Muslim waTirmidi. Waqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ina diina, diinka yaa diinku, la ya'rizu, waa dunmahayaa, ila alxijaazi, Xijaaz buu u dunmayaa, Xijaaz ayuu isagu imaanayaa. Ina addiina, ina ahla diin, diinta ahalkeedii, la ya'rizu, wuxuu isugu imaanayaa, usoo dunmayaa, ila alxijaazi kamaa ta'rizu alxayatu, abeesadu say ugu dumanto, ilaa juxrihaa, godkeeda say ugu dumanto. Halkaas say ugu soo gasho baa dadkuna Xijaaz bay isugu imaanaya marka dambe. Layajtamicu wayandamu ilayhi baa laga wadaa. Walaa yacqilanna, waaya magangale oo magangale oo magangale, wallaahi yow, addiinu, ahludiini, diinka ahalkiisu, min alxijaazi, Xijaaz magangale, macqilal urwiyati, waaya balanqadu sida ay u magan gasho, min ra'si ljabali, buurta madaxeeda say Sida ay u magan gasho waay. Diinku Xijaaz buu magangelayaa oo ku soo arooraya, waaya, sida urwiyada, waaya, balanqo bay dhaheen yaa. Waay, wuxuu leeyahay waa untha alwucuul, waay, jamcu waclin wa huwa taysuljabaliyu, waa taysuljabaliga midka loo yaqaano oo waaya midkan la yidhaahdo, waaya, baalkan geesaha dheer oo la yidhahdo goodirka, haa, goodirka midkiisa dumarka waay, goodirka midkiisa dumarka, untha alwucuul waaye, goodirka midkiisa dumarka, jamcu waclin wa huwa taysuljabaliyu. Taysuljabaliga waa goodirkaas. Goodirka ma aragta haddee, waayo buurta ayuu intuu fuulo ayuu meel saa u fadhiistaa, way iswaardiyeynaya, halkaasuu ku dhuumanaya. Dadkuna saasay waxay usoo magangeli doonaan wadanka Xijaaz waa. Maxaa yeele hadda ina diina diinku badaa waa daahiray, hariiban xaaluu yaha waa dadkiisoo yar ayuu waagii hore daahiray. Waayo wayarjicu waana laabanhayaa hariiban, wayarjicu wuxuuna u laabanhayaa hariiban, hariib buu u laabanhayaa. Faduuba laanta janno lilqurabaa bay u sugnaatay, aladiina qurabadaasoo yuslixuuna hagaajinaya maa afsada naasu dadku waxay fasahaadiyeen, min bacdi aniga bacdigay fasahaadiyeen, oo min sunnatii sunnadeedana ahwa magaasay fasahaadiyeen, aladiina yurshiduuna annaasa ila alcamali bishariicati almuxamadiyati sala allahu calayh wasalam. Can Anasin waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Anas inuu yidhi: uxadiukum xadiidan, xadiid baan ayaan idinku sheekaynayaa, xadiidkaasoo samictuhu min rasuulilah, rasuulka ilaahi aan ka maqlay sala allahu calayh wasalam, xadiidkaasoo laa yuxadiukum bihi, xadiidkaasoo uusan idinku sheekaynayn axadun axad oo bacdi aniga gadaasheedana ahaadaba. Qaala wuxuu dhahay nabiga, qaala wuxuu dhahay Anas bin Maalik waa qaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina min ashraadi saacati, saacadda calaamooyinkeeda waxaa ka mid ah an yurfaca alcilmu, cilmiga in la kor yeelo, bimowti ahlihi, oo wayadhara aljahlu, jahliguna ou muuqdo birafci lcilmi, cilmiga haddii la kor yeelo jahli baa imaanaya, oo wayafshuwa zina, zinadiina ay ka faafto, watushraba alkhamru, khamradiina la cabo, wayakhura annisaa, dumarkuna ay farabataan, wayaqila arijaalu, ragguna ay yaraadaan. Haddaa raggu waxay la yaraanayaan dagaala ayaa la gelaya, raggaa ku dhammaanaya, dumarku iyagu dagaal geli maayaan, saasay u badanahayaan. Waaya, marka wuxuu leeyahay khamrada cabitaankeedii haadaani iyo zinada faafitaankeedii, wahaadaani waaqicaani alaana, faqad kathura azinaa wa shuriba alkhamru, bal saarad waxay noqday khamradii, bal saarad maxalaatulkhamri waxayba noqotay biidnin min alxukuumati, waay dowladdaaba fasaxday ayuu leeyahay. Waxataa intii waaya wuxuu leeyahay ragguna way yaraanayaan, xataa intii bay yaraanayaan, yakuuna likhamsiina, 50kii oo uga ahaado, imra'atan min imra'atin oo haween, qayimun mid arrinkooda u qumahaya, waaxidun ee keligiisa waa. 50kii haween waxa uu ahaanahaya hal nin oo arrimahooda u qumahaya ayaa u ahaanahaya, waaya, oo asaga ayaa arrimahooda u qumaya, waaya. Kaas marka waxaa macquulay leeyihin laba macnay ku fasiraan. Jahligiiba intuu bato 50ba iska buu baanbaan buu ku haystaa oo ku qabaa. Kuna waxay leeyihin ma qabee, waxa weeye haddee dumarku waxyaalaha aysan qabsan karin buu u qabanayaa. Raggu intay dhammaadaan bay dumarku waxay weynayaan wax shaqooyinkii ragga u qabta, halkaanibaa marka u shaqaynaya 50kaawa. Waaya, haweenkiis waa kusoo fakanaysa, waa kusoo cararaysaa. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala uu yidhi: waladii ilaahay baan ku dhaartay, nafsii aniga nafsadeedu biyadii awoodiisa ay ku sugnaatay, laa taquumu saacatu, qiyaama ma dhacayso, xataa tukallima annaasa, xataa tukallima sibaacu, ilaa bahluhu ay kala hadlaan, al insa, dadka ay kala hadlaan waa oo dadka bahlaha ayaa la hadlahaya iyo jamaadaadka ayaa la hadlahaya, waaya. Oo aakhiru zamaanka markii la gaaro, dadku markay diinta ka tagaan, waxa yarka oo diinta ku dhegan baa Ilaahay wuxuu ku karaamaynayaa subxaanahu watacaala in ay bahluhu la hadlaan baa Ilaahay ku karaamaynayaa. Se qofka xilligaa diinta ku dhegay waa qof dhibaato badan marahaya, Ilahay arrintaabuu ku amalmarinaya. Wa xataa intii qiyaamadu u dhici mayso, tukallima rajula, ninka waaye ay la hadasho, Cadabatu sawdihi, jeedalkiisa yaa dabadiisu ay la hadasho waa, ama darafkiisa rabaa. Cadabatu sawdihi, jeedalkiisa darafkiisa iyo foodiisa ilaa ay la hadasho. Wa shiraaku nacli, kabtiisa suunkeeda uu la hadlo, oo wa tukhbirahu, ayna uga sheegto, fakhiduhu, bowdadiisu, bimaa axdatha ahlu, ahlkiisu waxay soo darisiiyeen, min bacdihi, asaga gadaashiisa ay soo darisiiyeen wey. Suunkiisa iyo kabtiisa iyo bowdadiisa waxay u sheegayaan waxay reerkiisu ay soo darisiiyeen markuu taga kabacdi wa. Yaa arrintaas lagu karaameynaya. Fannaasu fii aakhiri zamaani tatagayaru, way isbedelaysaa, xataa tunkira calayhim asibaacu waljamaadaatu wa jawaarixuhum. Saas waa lagu fasiray. Aw ilmuraadu waxa weeye fii aakhiri zamaan yukrimu allaahu almutamasika biddiin, diinka qofka qabsadaba Ilaahay karaameynaya, xataa tukalimahu sibaac, ilaa baaluhu ay kala hadlaan. Waayahay, wa calaaqatu sawdihi, jeedalkiisa fowdiisu ay kala hadasho, wa bacdu jawaarixi, xibnihiisa qayb kamid ay kala hadlaan, bimaa sanacad imraatu, haweentiisu waxay sancaysay, fii keybati ay ku sancaysana ayay ugala hadlaan. Karaamatan lahum, ayaa kala karaamaynayo, calaa tamasukin baa lagu karaameynaya qabsashadooda, bidiin ay qabsadeen, alladii diinkaasoo huwa alqabdu, huwa kalqabdi cala jamri, dhuxul la qabta lamid ah wa. Xilliga diinta in lagu sabro waxay lamid noqonaysaa adoo dhuxul haya wey. Marka arrintaabaa lagu karaameynaya. Rawaa hadihi alaaata Atirmidiyu baa wariyey. Can Abi Darin waxaa laga wariyey ana nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: Atadruuna, waryaada ma garanaysaan, ayna tadhabu haadihi shamsu, qoraxdan oo tan meeshay u tegaysa ma taqaanin? Qaaluu waxay dhaheen: Allahu iyo warasuuluhu aclamu, ku ogaal badan. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ina haadihi, midaan qoraxdan yaa tajri, way soconaysaa, xataa tantahiya, ilaa ay ka gaarto, ilaa mustaqarihaa, makaanu sugnaashadeeda ilaa ay ka gaarto, oo taxta alcarshi, carshiga hoostiisana ahaada. Fatakhiru, way hoobanaysaa, saajida mid sujuudaysa xalaytay hoobanaysaa. Falaa tasaalu kadalika, inay sujuudsantahay ka zuuli maayo, ka zuuli mayso, xataa yuqaala laha, ilaa looga yidhaahdo: irtafici, kor noqo, warjici, laabo, min xaysu ji'ti, meeshaad ka timaad u laabo. Fatarjicu, way laabanaysaa. Fatusbixu, waxay ahaanaysaa, daalicata, mid kasoo dhaldhalata, min madlicihaa, makaan dhaldhaladkeedii wey, madliceedii inay ka soo baxayso saas bay ahaanaysaa. Uma tajri, way soconaysaa, xataa tantahiya ilaa mustaqarihaa, ilaa makaanu sugnaashadeeda ay ka gaarto, oo taxta alcarshi, carshiga hoostiisana ahaatay. Fataqiru, way hoobanaysaa, saajidatan, mid sujuudsan xalay taa. Walaa tasaalu kadalika, saas ka suuli mayso inay sujuudsan tahay, xataa yuqaala lahaa, ilaa looga yidhaahdo: irtaficii, kor noqo, sujuuda ka kac, irjici, laabo, min xaysu ji'ti, meeshaad ka laabata, meeshaad ka timaada. Fatarjicu, way laabanaysaa. Fatusbixu, waxay ahaanaysaa, daalicatan, mid ka soo baxda ayay ahaanaysaa, min madlicihaa, makaanu soo bixitaankeedii wey. Uma tajri, waa soconaysaa. Laa yastankiru naasu, dadku xaalaysan ka inkirin, minhaa, qoraxda xaggeeda, shay-an, waxba aysan ka inkirin wey. Xataa intii ayayna soconaysaa, tantahiya ilaa mustaqariha, makaanu sugnaashada ay ka gaarto, daalika kaas ah taxta alcarshi, carshiga hoostiisana ahaada wa. Fa yuqaalu lahaa, waxaa loo odhanayaa: irtaficii, bal horta kor noqo, sujuuda ka kac, isbaxi ahaw, waayo asbixi ahaw, daalicatan, mid ka soo baxda ahaw, min maqribika, makaan dhicitaankaaga wa. Madlic maya, maqrib ka soo baxa wa. Fatusbixu, waxay ahaanaysaa, daalicatan, mid ka soo baxday, min maqribiha, makaan qorax dhaceedii wey. Waxay ka soo baxaysaa maqribka wa. Markaas waa markii qiyaamihii dhacay ahaa. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: atadruuna, ma taqaaniin, mataa daakum, kiinaas markuu yahay ma taqaaniin wey. Markaas ay maqrib ay ka soo baxayso xilligaa ma taqaaniin wey. Daaka kaasi xiina waa xilliga laa yanfacu nafsan, nafsada uusan anfacayn, iimaanuhaa, iimaankeeda uusan anfacayn, walaa towbatuhaana aysan anfacayn wey. Nafsadaasoo lam takun, aan ahaanin, aamanada min qablu, hore mid u rumaysan aan ahaanin waa. Aw kasabad fii iimaaniha, iimaankeeda dhexdiisana, khayran, khayr mid ku kasbata aan ahaanin. Oo iimaanka qofka markaa kahor hadduusan la imaan, iimaankaasi ma anfacayo. Haddaysan markaas ka hor tooba keenina, toobadaasi ma anfacayso wey. Aw kasabad fii iimaaniha, iimaankeeda mid ku kasbata aan ahaanin, khayran ay towbatan, tooba mid ku kasbata aan ahaanin wey. Markaas ka hor haddaada tooba keenin, markaa tooba ku anfici mayso. Fashamsu kula yowmin idaa garabad, hadday dhacdo, takhiru, way hoobanaysaa, saajidan lilahi taxta alcarshi, watusabixu laha tacaala xataa yu'dana laha birujuuci ilaa madlacaha, fatacuudu fatadlucu minhu. Faida jaa aakhiru zamani wagarabat wasajad lilahi tacaala kacadatihi, amaraha an tacuuda oo fatadluca min maqribiha, fatacuudu fatadlucu min almaqrib. Wahada Caynun liiqlaaqi baabi towbati, baabu towbada xiritaankeeda nafsadiisii wey. Waxayna idin laa yanfacu lkaafira iimaanu wala alcaasiya toobatuhu. Hadda wuxuu leeyahay walaa gharaabata fii qowli takhiru saajidatan taxta alcarshi. Ya se waxaan qabnaa carshiga kor buu jiraa, carshiga kor buu jiraa. Kow waayahay, hadda iyaduna waaya say markaa taxta alcarshi say u hobanaysaa. Fa ina shamsa iyo wa kulal kawaakibi oo fi samaawaati ku sugnaadeen iyo wasamaawaatu iyo walaflaaku allatii taasoo fowqaha korkeeda ahaadeen, kulluhunna dhammaantood taxta alcarshi bay ahaadeen wey. Fa huwa asagu acla almakhluuqaat, makhluuqaadka ilahay midka ugu sarraynta badan wey. Wainamaa cubira bidalika, kaas baa la cabiray lishidati qurbiha min Allaahi, waxayna idin qurbu khushuucin, waxayna idin waayahay. Wainamaa cubira bidalika lishidati qurbiha baa loo cabiray min Allahi dhowdaha wey. Xiina idin markaas qurba khushuucin iyo watadulin iyo wahaybatin ay u dhowdaha waa. Marka lale waa sujuudaysaa, sujuudkan khushuuc baa laga wadaa, khushuuca iyo tadalul iyo haybaa laga wadaa. Aamanaa billaahi wa bikulli maa anzala calayna, waayahay, fahimnaahu fahmna yaa ula ma fahmina farqi kale ma lahan dhow. Rawaahu shaykhaan iyo watarmidi ayaa xadiidka wariyey. Can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullahi bn Camr inuu yidhi: xafidtu min rasuulilahi, rasuulka ilahi waxaan ka xafiday sala allahu alayh wasalam xadiidan, xadiid baan ka xafiday, xadiidkaasoo lam ansahu aanan ilaabin, bacdamaa samictu markaan maqlay ka bacdina aanan ilaabin. Samictu nabigii baan maqlay, lam ansahu aanan halmaamin, bacdamaa samictu yaquulu nabigu waxaa luu leeyahay ayaan maqla. Ina awala alaayaati calaamooyinka midda ugu horeysa, ina awala alaayaati calaamooyinka hee midda ugu horeysa, khuruujan min khuruujin soo bixidana ugu horeysa, calaamooyinka oo qiyaamaha midda ugu horeysa soo bixitaankeeda, duluucu shamsi way qoraxda soo bixitaankeeda, min maqribihana ay ka soo baxdo, wa khuruuju daabati daabada soo bixitaankeedii way calannaas ay ku soo baxdo, duxan fii duxan barqadiin ay ku soo baxdo. Waa akhrajnaa lahum waaya mida la dhahayo, waidaa waqaca alqowlu calayhim akhrajna lahum daabatan min alardi tukalimuhum ina annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun wayowma naxshuru min kulli ummatin fawja. Waay wuxuu leeyahay nabiga waayuhumaa labadaas midkii ka ahoo, macnaha waayuhumaa ay kullun minhumaa, waa waayuhumaa labadaas mid ka mid ahoo, maa kaanad kaanad maadii zaa'idatun weeye, maa kaanad kaanad ahaata qabla saaxibatiha saaxiibadeeda ka hor midii ahaata, yaa labadooda midii hormarta, fal ukhraa midda kale midii kalena waa daba taagantaa, qariiban mid dhow xaal ay tahay ayayna raadkeeda ahaatay, waana u dhowdaha. Oo fa awalul aayaati duluucu shamsi iyo wakhuruuju daabati wa ay al aayaatu oo hayrulma'luufati baa laga wadaa. Wailaa fa bicthatu sala allahu alayhi wasalam kow iyo wanusuulu Ciisa iyo waduhuurulmasiixi dajaal iyo wakhuruuju Yaajuuj wamaajuuj qabla haadayna, kuwan waa ka horeeyaan, ee waa kuwa macruufka baa laga wadaa, macnaha kuwa hayrulma'luufka, kuwa hayrumacruufka baa laga wadaa oo aan la oqoon. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wazaada wuxuu siiyey Abu Daawuud qaala Cabdullaahi baa wuxuu Cabdullahi bin Cumar weeye baa wuxuu yidhi wa kaana waqad kaana xaalowna ahaada yaqra'u lkutuba kutubtii mid aqrinahaya almunazalata la soo dejiyo, kitaabihii Nabi Maxamed ka horreeyay buun akhri jiray wey. Ninkaasi wuxuu wa adunnu awalahumaa labadooda midka ugu horreeya waxaan u malaynayaa khuruujan min khuruujin bixidda ugu horreeya duluuca shamsi baan u malaynahayaa min maqriba ay ka soo baxdo waaya sidaas buu leeyahay. Walimuslimin waxa uu ahaadaa fii kitaabi aliimaan ina Allaha ilaahay yabcathu riixan dabayl buu soo saaraya, min alyamani buu ka soo saaraya, riixdaasoo alyana min alxariiri xariirta ka jileec badan. Falaa tadacu axadan axad ka tegi mayso oo fii qalbihi qalbigiisa uu ku sugan yahay mithqaalu xabatin xabadii miisaankeeda oo min iimaanin ahwa, ilaa qabadatu xaalay qibdoonaysa maahane, waa qibdoonaysaa. Markaasaa waxaa isku haraya dad gaala bisa isku haraya. Waay falmuslimuuna yamuutuuna way dhimanayaan qabla saacati bitilka riixi layinati bitilka riixi lyamaniyati bay ku dhimanayaan, calaa furushin bay ku dhimanayaan raxmatan iyo watakriiman lahum ayaka la karaamaynayo. Walaa yabqaa ila alkufaar galamana wax kala hari maayana, wacalayhim taquumu saaca ayaka qiyaamo ku dhacaya. Walishaykhayn waxaa u ahaadaa laa taquumu saacatu qiyaamo ma dhacahayo ilaa calaa shiraari naas dadka kuwa ugu sharta badan maahane oo gaalada ah.
Gaaladaas baa qiyaamuhu ku dul dhacaya. Muslimiinta koor baa Ilaahay oofsanaya, dabayshaasuu ku oofsanaya. Can Anasin waxaa laga wariyay, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga suuma qaala inuu yidhi: laa taquumu saacatu, qiyaama ma dhacayso, xataa laa yuqaala fi lardi, ilaa dhulka aan looga odhan Allah Allah, ilaa aan looga odhan, ilaa wax Ilaahay yaqaanba dhulka ilaa laga waayo, qiyaama ma dhacaysaba. Waa ka markaasa qiyaama wuxuu ku dhacayaa gaaladaas. Wa laa taquumu saacatu, ma dhacayso, ilaa calaa shiraari nnaasi, dadka kuwa ugu sharta badan maahan, cid kale ma ku dhacaysa. Wa kaasi baan ka soo booday. Laa taquumu saacatu ilaa calaa shiraari nnaas, dadka kuwa ugu sharta badan oo gaalada maahane. Can Anasin waxaa laga wariy, can nabiga wuxuu ka wariy sal slam, qaala nabigu suma qaala inuu yidhi: laa taquumu saacatu, qiyaama ma dhacayso, xataa laa yuqaala fi lardi, ilaa dhulka aan looga dhihin Allahu Allahu, ilaa aan looga dhihin. Waay, waa kaas oo qiyaamo ma dhacayo, qofku dhici maayo Allah Allah odhanaya. Rawaahu Muslim waTirmidiy. Can Xudayfata waxaa laga wariy ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, qaala inuu yidhi: laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma dhacayso, xataa yakuuna ascadu nnaasi, dadka midka ugu maalka badan ilaa uu ka ahaado, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, ascadu nnaasi, dadka midka ugu liibaanida badan. Midka ugu liibaanida badan waxaa laga wadaa dadka midka ugu hantida badan, midka dadka ugu nolosha fiican, ilaa uu ka noqdo bidunya, adduunyadan ugu liibaanida badan, lukaca, mid xun, lukacaasoo ibna lukacin, mid xun wiilkiisii ah wey. Mid xun oo mid xun ou dhalay yaa waayahay. Ilaa dadka kuwaas ay ka noqdaan qiyaama ma dhacayaba, ilaa dad xumoo gaalo ah oo adduunyo haysta oo isagu gaal ah, abiisna uu gaal ahaa, yaa dadka saasa unbaa qiyaamada ku dhacaysa, si kale ma ku dhacaysa. Waaya, marka lukac ibnu lukac waxaa laga wadaa la'iim ibnu la'iim baa laga wadaa. Rawaahu Tirmidi bisanadin xasan. Marka wuxuu leeyahay: tanbiihun, qad ajhadtu nafsii kaiira, nafteyda aad baan u dhibay, fii calaamaati saacati, likay achura fiiha, saan uga ogaado, calaa maa yufiidu tartiibaha, waxa faa'iideynaya, fi lwuquuci, dhicintii, alkhaarijiyi, ee khaarijka loo nisbeeye wey. Macnaha dadka si ay u ogaadaan calaamooyinka say u kala horeeyaan bannaanka, say ugu ogaadaan, waayahay, baan aad iyo aad waxaan isugu dadaaliyey inay calaamooyinka raadiya oo waayahay, oo fa usadiraha, aan qoro, waayahay, bixabsi, aan ku qoro. Walaakinii lam afus bidalika, kuma aanan liibaanin kulaaw, ilaa ana awalaha mabcathu nabiyi wa aakhiruhana khuruuju daabati waay. Famowtu muslimiina baa ku soo xiga biriixi lyamaniyati ay u dhimanayaan. Allaahu aclamu wa cilmuhu atamu wa akmalu. Intaas anaku waa ognahay Nabi Maxamed inuu ugu horeeyo, khuruuju dajaal, khuruuju daabati iyo waayahay iyo mowtu lmuslimiina biriixi alyamaniyati waa u ognaha, laakiin inta kale ay udhexeeyaan waay. Rawaahu, xadiidka Tirmidi baa weli, bisanadin xasanin buuna ku wariyo. Afdalu lcibaadati, cibaadada midda ugu fadliga badan, fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka ayay ahaata. Wuxuu leeyahay: afdalu lcibaadati, cibaadada midda ugu fadliga badan, fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka ayay ahaataba. Xilliga aakhiru zamaanka cibaadada iyadaa u fadli badan, maxaa yeelay wax Ilaahay caabudaya lama arko. Qofkii marka is yidhahdo adigu Ilaahay caabud, cibaadada waa ku dhibaatoonaya. Se wixii aan lagula samaynayn aduu kaligaa ma samayn kartida wey. Cibaadadu dadka marka waxay noqonaysaa cibaadada midda ugu fadliga badan bay noqonaysaa. Se waa ninka hadda soo marna wey. Qofku wuxuu lamid asaabiru calaa diinihi kalqaabidi cala aljamrati wey. Qofka diintiisa ku sabrhaya wuxuu lamid noqonayaa qof oo dhuxul gacanta ku hayo kale, ajir weyn buu marka helaya. Fiiri, can Abi Hurayrata waxaa laga wari ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, waqafa, inuu istaagay, calaa naasin, dad inuu istaagay, dadkaasoo juluusin fadhiya, oo faqaala uu yidhi: alaa hooday ukhbirukum, waxaan idiin sheegayaa, bikhayrikum, midka inkuu khayrka badan baan idiin sheegayaa, mumayizan, xaal uu ka soocan yahay, min sharikum, midka inkuu sharta badan ayaan idiin sheegaya. Qaala wuxuu dhaha Abi Hurayra: fasakatuu, way aamuseen. Faqaala nabigu: daalika, kaas buu yidhi, alaaa maraatin, saddex mar buu ku celshay. Haddaan lama dhihi karo noo sheeg, se waxaa laga yaabaa dad meesha jooga oo meesha fadhiya in kuwa ugu sharta badan ummadda lagu daro. Faqaala rajulun baa wuxuu yihi: balaa, inaad noo sheegay iska daaya, noo sheeg yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, akhbirnaa, noo sheeg, Bikhayrina, midka noo khayrka badan noo sheeg, mumayizan min sharina, midka noogu sharta badan xaal uu ka soocan yahay. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: khayrukum, idinka midka inkuu khayrka badan, man weeye yurjaa khayruhu, khayrkiisa la rajaynayo, wa yu'manu sharuhu, shartiisna laga aamin yaha, kaasaa inkugu fiican. Wa sharukum, midka inkuu sharta badanna, man weeye laa yurjaa khayruhu, khayrkiisa aan la rajaynayn, walaa yu'manu min sharihi, shartiisana, walaa yu'manu sharuhu, shartiisana aan laga aamin noqonayn, kaasaa inkugu shar badan. Nabiga weliba arrintaas guud buu raba inuu ka hadlo. Marka hadda dadka qofka dadka khayrka laga rajeeyo oo khayr aad ka malaysato, shartoodana aad beri ka aad aaminka ka tahay, dadka kuwaasa ugu qiimo badan oo ogta waa loo jecel yahay. Can Anasin waxaa laga wariyay, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suu maqaalay inuu yidhi: ya'tii cala annaasi zamaanun baa ku imaanahaya, asaabiru, midka sabrahaya, fiihim, dadka dhexdooda midka ku sabrahaya, calaa diini, calaa xifdi diini, diinkiisa xifdintiisana ku sabrahaya, kalqaabidi uu lamid yahay mid qibdooday, cala jamrati, dhuxul mid qibdooda uu lamid yahay oo qabta uu lamid yahay. Yaa waaya oo qof gacanta saa deb ugu haya miyuu hay karaa? Waa may, waa ku dhibaatoonhaya. Diinkan in lagu dhaqmo saasaa loogu dhibaatoonhaya. Almutamasiku bidiinihi, midka qabsanaya, fii aakhiri zamaani kalqaabidi cala naar, deb mid haya ayuu lamid noqonayaa. Macnaha si diinta aad u xafido ood u haysato aad iyo aad bay u adag tahay, waa wax dhib badan. Dhibka haddaad ku sabartana khayr badan baad gaaraysaa. Rawaahuma Tarmidiyu. Can Macqil bni Yasaarin waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayhi wasalam, qaal annahu nabiga suu maqaalay inuu yidhi: alcibaadatu, cibaado oo fi lharji, yaa waayaha, oo dagaalka dhexdiisa ahaata, waa kathratu lfitan waalqatli. Cibaadada oo fi lharji, fii xaalati alharji, dilka xaaladiisa ahaatay, ka hijratin bay lamid tahay ilaya, aniga laysoo hijroodo wey. Cibaadada xilliga lagu sameey waxay lamid tahay hijro aniga la ii soo hijroodo bay lamid taha. Waaya Nabi Maxamed loo hijroodo aad iyo aad bay u ajir badneed. Cibaadada xilligaas aad samaysatahay, ha yaraata ha badnaado, ha dhexaysato ha dhexayso, waxay lamid tahay xagga ajirka, waxay kala mid tahay adoo Nabi Maxamed u hijroodo kale sala Allahu calayh wasalam. Rawaahu Muslim waTirmidi ayaa xadiidka wariyey. Alcibaadatu oo fi lharji, fi xaalati alharji ahaatay, ka hijratin waayahay haajirid oo kale weeye, ilaya, aniga intii kale loo soo hijroodo, fi lfadli waalcibaadati walmashaqati. Rawaahu Muslim waTirmidi. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suu maqaalinayo: inakum, adinku, saxaabadu la hadlaya, fii zamaanin baad ku sugantihiin, zamankaasoo man taraka, qofkii ka taga, oo minkum, adinka in ka mid ah, cushra maa umira bihi, wixii la amray, yaa cushurkood, wixii la amray haddii 10 loo dhigo, hal meel hadduu ka tago, halaka uu halaagsamahayo wey, halaka uu halaagsamahayo waay, baabaa la halaajinahayaaba wey. Uma ya'tii zamaanun baa imaanahaya, zamankaasoo man camila, qofkii camal fala, oo minkum, idinka ka mid ah, bicushri maa umira bihi, wixii la amray cushurkiisii hadduu ka camal falo, wixii la amray markii 10 loo qaybsho 9 ku camal fali maayo, hal meel buu ku camal falahaya, najaa uu badbaadahayo. Oo haddii adinku wixii layna amray haddaad cushur kaliya ka tagtaan, waxaad u halaagsamaysaan waa likahrati alcilmi iyo wa nuuri nubuwati iyo wa ahlilkhayri iyo wadiini xiina daaka, xilligaa. Kuwaana waa 10 meelood meel ka mid hadday ku dhaqmaan waxay u liibaanayaan, yaa ay u badbaadahayaan, waa likahrati alfitani iyo wa ahli shuruuri wey, fitnooyinka iyo ahlu shuruurka badan. Fayakfii qaliilu diin, wax yaroo diin ayaa kaafinaysa. Rawaahu Tarmidi ayaa xadiidka wariy, bisanadin qariibin buu ku wariyey. Nas'al llaha, ilaahay, alamna, amni baan weydiisanaynaa, fi lgurbati, qariibnimada aamin aan ku noqono, aamin Allah aqbalo. Wa xuluulu lkhasfi walmaskhi, wallahu aclam. Allahuma salli ala.